Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, soo dhowaada. Waxaad moodaa dadkii waaweynaa iyo culimmadii in ay maanta ku heshiiyeen in qabuuraha laga soo faqo dadkii dagaalada ahligaa u dhintay oo dagaalada ahligaa lagu diray oo khawaariijtu laysay oo Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku aasnaa. Waxaad moodaa in dowladdii iyo culimmadii iyo weliba dadkii juhulada ahaa ay dhammaantood maanta ku heshiiyeen in dadkii silaca u dhintay ee qabiilka u dhintay ee qabyaaladda u dhintay ee iyagoo qabiilada u dagaalamaya dhintay iyo kuwii madaafiicda iyadoo qabyaalad la isugu ridayo ku dhintay in maanta qabrigii looga daba tego, qabrigii ku jiri waayeen. Dunida waxay ka joogi waayeen qabiil bay ka joogi waayeen, haddana qabriga qabiil bay ka joogi laayihiin oo kuwii ay u dagaalamayeen oo ay lahaayeen waa nugu qabiil oo ay u dhimanayeen oo xabaddu ugu dhacaysay oo madaafiicdu ugu dhacaysay oo khawaariijtu u qarxinaysay oo madax ah ayay maanta qabriga kaga jiri laayihiin. War qofka maanta Muqdisho joogay qabyaalad u dagaalamayow, kuwii qabriyada galay 30 sano ka hor maanta waa taa la leeyahay wax macnaa kuma fadhiyaan, waa danguud meeshay ku aasan yihiin ee lacagta lagu bixinayo ee weliba la yiri fiiri, weliba waxaa la yiri lacagta fiiga ah ee aad meydka kula baxayso minishiibiyada magaalada Muqdisho aad ku bixinaysaa. Haddii qofkaagu uu qabri rabo, aad qabri u rabto, lacag baad bixinaysaa fii ah, meesha uu ku jirana dowladda ka saaraysaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka magaalada Muqdisho ku nool, reerkaa doonto ahow ee qabyaaladda aaminsanow, dowladdii aad qabyaaladda ku dooratay maanta sow qabrigii kagama jiri layd? Kuwii aad u dhimatay ee nool ee kursiga dartaa ku fuulay sow maanta qabriga xitaa kaama soo saarayaan? Qofka Muqdisho ku nool ee maanta dhiman doonow, waxaad ogaataa kii kaa horreeyey, meydka kaa horreeyey meeshow maraa maree. Adiga qabyaaladaa u dhimataa, qurunaa u dhimataa, kursiyaa lagugu fuulaa, laakiin maanta war meydkaagii xitaa dhulka ku jiri maayo. Maahmaha waxaa baxday Muqdisho meydkeeda ha sidata ah. Haddaad u dhimatay qabiil dartii aad u dhimatay oo aad Muqdisho joogto ama aad ku aasan tahay ama aad u dhiman doonto, waxaad ogaataa laguma hayo meel lagugu aaso, meel lagugu aaso adeer laguma hayo, sababtoo ah kii kursiga fuulay aa qabriga kaa soo faagaa. Ilaah baan kugu dhaarshee, dadka iskuul bulisiya ku aasan dhammaantood waxay dhinteen Maxamed Siyaad Barre dabadii. Qof Maxamed Siyaad Barre hortii ama Maxamed Siyaad Barre xilligiisii dhintay kuma aasna. Dadka qabuuraha iskuul bulisiya ku aasan waa kuwii qabyaaladda u dhintay ee madaafiicda u dhintay ee xabadda u dhintay ee dhibaatada iyo silaca iyo gaajada ay isbadeen u dhintay. 2024 up 1991kii dadkii dhimanayay ayaa waxaa la rabaa in laga soo qodo qabriyada oo qabriyada laga qodoya. Adiguna aada og tahay, aniguna aan ogahay. Qofka Hawiyaha ee Muqdisho ku noolow, taladaa waa taa, taladaa waa taa. Kuwii aad doorateen 34 sano dabadeed, kuwii madaxda idiin noqday, culummo iyo caamo, madax iyo wasiir iyo xildhibaanba, maanta waxay ku midaysan yihiin in qabriyada laydinka soo saaro. Culimmadiinnuna waa taa, dowladdiinnuna waa taa, wasiiradiinnuna waa kuwa shacabkii masaakiinta ahaa ee dulman ee la leeyahay hadalkaa tiri ka noqona waa kuwa. Maxaa markhaati kuu dhiman? Wax kuu haray qofka Hawiyaa ama Habargidira ama Abgaala ama Dudublaa ama Hawiye kalaa ee Xamar ku noolow, ku quuso, quraanjooy, ku quuso.
Waxba yaan qabiil laydiin kala saarsaarin. Kulligiin siyaasiyiintiin hala u tihiin in la idinku danaysto, kursiga la idinku fuulo. Kursiga haddii la fuuli waayo, hubka la idiin soo dhiibo, aad dhimataan. Kursiga haddii la fuulana, afka iyo indhaha laydinka xirto, qabrigana laydinka soo saaro. Barnaamijkan share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya qofka uu soo gaaro oon barnaamijkan share garaynin. Labada gacmood Allaha kaa gooyo. Qofkaan meel dheer gaarsiininow, damiir malihid, wax damiira oo aad leedahay ma laha. Share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya, gaarsiiya dadka aanu la hadlayno een dux iyo iimaanka lahayn. Hala gaarsiiya, aad u share garee. Ilaah baan kugu dhaariyey, barnaamijkan dhammayso, share garee, like-ta saar, meel dheer gaarsii. Quraanjooy, Hawiyow ku quuso, Hawiyow ku quuso. Qabyaalada meel kuma geyso. Waxaan dhan kulligood waa Hawiye. Qabriga kaasoo qoday waxaa xukunka haya kulligood waa Hawiye. Qabriga kaasoo qoday weliba waa Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal dhallinyaradooda waxaan leeyahay, raggan aad qabyaaladda ku doorateen oo aad qabyaaladda ugu kala safan tihiin waa kuwa meydkii Maxamed Siyaad Barre dabadii meeshii lagu aasay ka soo qodaya maanta leh xaquuq ma laha, canshuur bixi, milishiibiyada Muqdisho ku bixi aa marowsaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.